Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Galka Wararka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa abbaari doonaa. Ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo galay gudaha magaalada Baydhaba, waxa ayna bilaabeen in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ay garabsanayaan ee Badbaadada Koonfur Galbeed. Kuna darsa xisaabta, waxaa Baydhabo ku sugan oo xalay ku hoyday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Xaalad qasan ayaa ka jirta gudaha Baydhaba, hugunka madaafiicda ayaa la maqlayaa iyo daryanka hoobiyaasha. Waxaana soo qaadan doonaa rasaasta oo si teelteela u soconaysa, weliba ay isweedaarsanayaan dhinacyada. Dadkii shacabka ahaa ayaa yaaban waxaa ka soconaya magaalada Baydhaba, ayaana argagax dhinaca kale ku abuuray iyo walaac xoogan madaxda qaranka oo halkaasi joogta oo ugu weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan haddii shalay garoonka diyuuradaha ee Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo uu kala kulmay halis xoogan kadib markii lagu dhuftay laba hoobiye, hadda waxaa la leeyahay dhinaca kale khatar kale ayaa maanta jirta. Waa Sabti, sidaas oo ay tahayna waxaa la sheegayaa dagaal culus oo faraha looga gubtay inuu ka soconayo magaalada Baydhaba, kaasi oo soo bilowday salaadii subax iyo wixii ka dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad qaas ah ayaa hadda loo ballamiyey oo waxaa la rabaa inay soo caga dhigato garoonka Shaati Gaduud, oo waxaa la rabaa halkaasi haddii ay kusoo cagafidsato kadib in madaxweynaha ay u qaado magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa dhinaca kale eegeynaa xogo xasaasi ah oo siyaasadda Soomaaliya ku gadaaman, si gaara xaaladda ay Baydhabo ku sugan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhoolatuskii uu sameeyey barnaamijkeena kama marna ka hor inta uusan u dhoofin magaalada Baydhaba shalay. Waxaa la helay muuqaalo qarsoon. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa hantidhooraha guud ee qaranka oo kashifay in lacago badan ee dowladda federaalka Soomaaliya uga maqan tahay dhinaca Xalane. Beesha caalamka dacwad culus ayaa dul hoganaysa. Soo dhowow, muuqaalkan kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa iyadoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ku sugan yihiin magaalada Baydhaba, sidoo kalena ay joogaan talisyadii ciidamada militariga iyo sidoo kale booliiska. Waxaa xogo aan helayna sheegayaa in halkaasi ay qalqalgelin amni ka sameeyeen ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo in dhowaanahanba markii laga adkaaday kadib jaqda ku jiray, sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya markii ay galeen gudaha Baydhabo isaga cararay halkaasi. Laakiin fariimo ayaa loo diray muddooyinkii lasoo dhaafay oo Shuute guddoomiyaha maxkamadda, sidoo kale taliyaha militariga General Ibrahim, taliyaha booliiska ninka lagu magacaabo Asad Diyaano, waxa ay ciidamadaasi la wadaageen hal fariin oo ah inay dib ugu soo laabtaan magaaladooda, cid beegsanaysa aysan jirin oo ugaarsi xaaraan uu ka yahay Baydhaba oo cid kale aargudanaysa sidoo kale aysan jirin, oo loo baahan yahay inay dib ugu soo guryo noqdaan magaaladooda oo dhinac ay ka sugaan ammaanka. Laakiin fariimo ayaa iyagana sidoo kale looga soo diraya dhanka iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah inaysan isdhiibin oo ay dagaalamaan inta ay nolol ku jirto, mar walbana ay ku fara adeegaan sidii looga miro dhalin lahaa hadafka Koonfur Galbeed ee ah in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi aysan kula wareegin awood military. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaga oo ka maqan maamulkii diyaarad ka qaatay ayuu haddana fariimo usoo diraya ciidamadan iyo saraakiishooda oo dhuumasho ku jooga Baydhabo iyo qeybo ka mid a weliba duleedkeeda. Waxaana la sheegayaa ciidamadan in hadda ay weerar culus doonayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Baydhabo, oo dhinaca kalena uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan xalay ayuu halkan ku hoyday, weliba iyadoo dhibaato culus ee shalay loo geystay oo hubiyaal lagu garaacay, xitaa diyaaradii uu saarnaa ay sigatay, isagiina uu sigtay kadib markii laba hoobiye lagu dhuftay meel aan sidaasi uga fogeyn oo 20 mitir ama 20 tallaabo u jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la sheegayaa in la diyaarinayo safar deg deg ah oo uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii walaac xoogan laga muujiyey ammaanka magaalada Baydhabo oo aan xasiloonayn ama aan deganayn. Wararka qaar oo xilligan la helayo waxa ay carabaabayaan in ciidamada duleedka Baydhabo jooga oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ama horkacayo, laakiin khadka telefoonka ayuu ka hagayaa.
Waxay rabaan inay halkaasi ay soo dhaafaan oo ay soo jiiraan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaana la sheegayaa haddaba in dhoolatus ay sameeyeen oo ah inay diyaar u yihiin dagaal inay qaadaan oo ay Baydhabo gudaheeda la wareegaan, sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay markaasi kala wareegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi jooga, laakiin waxaa laleeyahay ninkan waa nin geesi qaran ah oo waxba kama tarayaan waxa markaasi la sheegayo ee ah in dagaal Baydhabo kusoo wajahan yahay. Sidoo kale hoobiyaashii shalay uu markaasi ka badbaaday ayaa waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama uusan soo qaadin oo waaba uu kasii socday isaga oo iska sii qoslaya. Marka madaxweynaha sidoo kale sanadkii hore ayay ahayd mar isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ee afafka hore ee madaxtooyada, halka albaabka u ah madaxtooyada qaranka, in qarax lagula egtay, qaraxaasina uu ka badbaaday, weliba isaga oo u socda furimaha hore ee dagaalka oo diyaaraday ay ugu baakiman tahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waa nin dhibaatooyin badan soo maray. Xitaa mudaxileedkiisii hore markii la doortay kadib hotelka SYL ee magaalada Muqdisho dhibaato culus ayay argagixisada kula eegatay, laakiin waa uu ka badbaaday. Qof walbana waqtigiisa ayuu dhimanayaa, ma dhintana waa Allah, qof walbana saacadiisa ayuu ku baxayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegayaa wedkii dili lahaa weli in uu markaasi jidka kusoo maqan yahay oo waqtigiisii wax badan ay ka harsan yihiin, taasina ay keenayso inuu ka badbaado dhagaro badan oo cadowga argagixisada Al-Shabaab ay usoo maleegeen. Laakiin hoobiyaashii shalay lagu dhuftay garoonka diyuuradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxaa la sheegaya inay ka dambeeyeen oo ay soo rideen xubno markaasi taabacsan nidaamkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen, laakiin annaga ma helno xaqiiqada dhabta ah iyo waxa ay salka ku eeso. Geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ayaa ka hore inta uusan ka dhoofin magaalada Muqdisho waxa uu shir guddoomiyey shalay kulanka guddiga fulinta ee ururka, kaasi oo u muuqday dhoolatus siyaasadeed oo uu sameynayay madaxweynaha. Kulanka ayaa si qoto dheer waxaa loogu falaqeeya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka ee ururka, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta wadajirka xubnaha ururka, dardargelinta howlaha siyaasadeed iyo sidii ururka door muuqda uga qaadan lahaa geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka. Intii uu kulanka socday, madaxweynaha ayaa hambalyo u diray xubnaha cusub ee golaha deegaanka gobolka Banaadir ee dhowaan la dhaariyey, isagoo ku ammaanay sida ay uga go-an tahay inay ka shaqeeyaan horumarinta caasimadda Muqdisho. Waxa uu xubnaha cusub kula dardaarmay inay si hufan, daacadnimo ku jirto, isla xisaabtan leh ugu adeegaan shacabka gobolka Banaadir, islamarkaana mudnaanta siiyaan adeegyada asaasiga ah iyo bilicda magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si buuxda loogu diyaargaroobo doorashooyinka isku sidkan ee la filayo inay ka qabsoomaan dowlad goboleedyada dalka. Doorashooyinka waa tiirka ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo matalaad dhab ah iyo dowladnimo ku dhisan rabitaanka shacabka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa ku booriyey dhammaan hay-adaha iyo xubnaha JSP inay ka shaqeeyaan midnimo, wadatashi joogto ah iyo diyaargarow dhab ah oo horseeda doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo. Wuxuu sidoo kale adkeeyey in ururka uu door muhiima ka qaadan doono wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadista ka qaybgalka dadweynaha ee doorashooyinka soo socda. Ugu dambeyntii, geesta kale haddaan eegno, xafiiska hantidhooraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u eegis gaara ku sameeyey heshiisyada kirada dhulka dowladda ee ay la galeen toddoba shirkadood oo ganacsi, kuwaasi oo ka howlgala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dib u eegistan oo ahayd mid si gaara loo baaray ayaa diradda lagu saaray habraaca loo maray bixinta dhulka, qiimaha kirada, muddada heshiisyada iyo in shirkaduhu ay si buuxda u bixinayeen lacagaha ku waajibay, sida ku cad warbixin ka soo baxday xafiiska hantidhooraha guud. Hantidhoorka ayaa si gaara u xusay heshiiska lala galay shirkadda ee SKA International Group, iyadoo la sheegay in shirkaddu ay isticmaasho dhul dowladeed oo cabirkiisu gaarayo ku dhowaad 40,000 oo mitir oo laba jibaaran, taas oo ka mid ah ee dhulalka ugu waaweyn ee ay adeegsadaan shirkadaha ka howlgala xerada Xalane. Sidoo kale baaristan ayaa muujisay in dowladda federaalka ay ka maqan tahay dakhli lagu qiyaasay 860,000 oo dollar, kaasi oo la xiriira kirada dhulkaasi oo aan si buuxda loo bixin, taasi oo dhalisay su-aal ku saabsan habraaca maaliyadeed ee heshiisyadaasi. Xafiiska hantidhoorka ayaa sheegay in natiijooyinka dib u eegistan lala wadaagay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, maadaama ay tahay hay-adda mas-uulka ka ah dhulka iyo xarumaha ku yaala gudaha xerada Xalane, si loo qaado tallaabooyin lagu saxayo qaladaadka jira.
Hantidhowrka ayaa muujiyey muhiimadda in dib loo eego dhammaan heshiisyada la xiriira kirada dhulka dowladda si loo hubiyo in heshiisyadu waafaqsan yihiin sharciga, islamarkaana dowladdu ay hesho dakhliga saxda ah ee kasoo xarooda hantidooda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadayna ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa billiqaysanayaayo, mujaahid baan ahay oo kaadida usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj. Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey, wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaha lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto. Waa salaamaya taliyaha xoogga dalka ciidanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha Shuute, saraakiisha kale oo sharafta leh, ha ahaadaan kuwii deegaanka oo soo halgamay, saraakiishii soo halgantay oo muddo dheer magaaladan iyagoo jooga oo deegaankooda jooga, niman ay walaalahooda ka saareen oo la dulmiyey oo bannaanka u baxay, kadibna si nabada qayb ku soo noqotay, wixii dhintana Allah u naxariistay, magaaladoodii ku soo noqday. Ciidankii Soomaaliyeed, ha ahaadaan ciidanka xoogga dalka, booliis, nabad sugid, oo iyagana ilaa magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka soo lug bilaabay, Baydhabana lug ku yimid, waa idiin mahad celinayaa. Guushaasna maantay waxay u taallaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wax aada iyo aada u weyn ah oo lagu farxo. Waxaan u malaynayaa waa ogtihiin in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ciidan Soomaaliyeed muddo dheer kadib inuu waddadaas u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho muddo dheer ay ka soo wareegatay. Waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay waagii halkan dagaalku uu ka dhacay Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey. Wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaha lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto, waxyaalaha isbeddelka dowladnimada horumarka Soomaaliyeed ee gaarayso kow ka ah wey. Saraakiilay, marka maantay wax aada iyo aada u weyn baa la sameeyey, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa warka noo akhriyey oo sharciga noo sheegay oo idiin sheegayba waxa weeye guddoomiye Shuute. Waa imidoo waa ku habsadayoo waa billiqaysanayaayoo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Nidaam baa qaldamay, nidaamkii maamulkii baa ka baxay, madaxweynihii baa ka baxay, laakiin dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka waa joognaa. Dadkan waa dadkii deegaanka deganaa, annagana deegaankii baana, idinkana deegaankii baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in la ilaaliyo dowladnimada, dadkana la ilaaliyo oo loo turo shacabka. Lama rabo in la noqdo kadarayaal, waa in la noqdaa u roonayaal. Soo sidaa ma waa in la noqdaa dad uroonayaal ah oo u roon isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj, warrinkii baa fiicnaa in la yidhahdo lama rabo. Waxaa la rabaa in ummadda loo roonaado oo laga turo, saraakiil iyo askarba intaba. Siduu guddoomiyuhu sheegayba, sharciga waa loo siman yahay oo cid gaar leh u leh ma jirto, ilaa ninka ugu sarreeya ilaa ninka ugu hooseeya sharcigaasaan na wada qabanaya. Reerba hebel baan ahayna kaama saarayso, wasiir baan la soo halgameeyena kaama saarayso. Haddaad dad masaakiina dulmisid oo dhacdid, guryahooda jabsatid, ama qof maskiina xabad aad afka ka gelisid, waa lagu soo qabanaya. Intay rabtaba ha qaadatee, sharciga waa ku soo qabanaya. Marka sharcigaas aan ilaalino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War intaasoo ballan maa saraakiilay, hadduu Ilaah yidhaahdo waan rajeynaya insha Allah intaa inanoona dhammaan doonto. Cadowga koowaad waa Al-Shabaab, laba waa asaga, saddexna waa asaga. Waa laga ballamay, waa la akhriyey sidii la yeeli lahaa. Booliiska shaqadooda la rabaa inay qabsadaan, militariga saas la mid ah, nabad sugidda dhammaan in shaqadooda ay qabsataa la rabaa, oo sharciga sidii uu hadda guddoomiyaha noogu akhriyey aan insha Allah ku dabaqno. Waa guulaysanaynaa, aad baa umahadsan tihiin.